Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigu Leyla Axmed Xasan. Waxaa jirta saacad uu ilmuhu iska ooyo adiga oo aan garanaynin, weliba oohin waaliya uu ilmahaasi ooyo adigoo aan garanayn sababta ama waxa dhibaya ilmaha yar. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha ilmaha aad ku dejin kartid si aad uga hortagtid ilmahaasi inuu ooyo ama oohinta waalida ee ilmaha waxyaaba yareynaya. Shan qodob ayaynu halkan kusoo qaadanay, inagoo mid walba uga hadli doono hadhowto si faahfaahsan. Intaynaan u gudbinin muuqaalka iyo mawduuca aynu u soconno, marka hore channelka hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe noo saar, muuqaalkana like garay si aad ula socotid muuqaalada kale ee aynu soo dhigi doono insha Allahu tacaala. Muuqaalka xaggiisa hoose waxaan idin dhigi doonaa sawiro ama jaantus idin tusaya qaababkan aynu ka sheekaynayno iyagoo sawira, si bilaashana aad kula soo degi kartid. Ku salli nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa kuwan qodobadii inagoo si faahfaahsan u dul istaagayna, marba mid aynu isla eegi doono. Qodobka koowaad waxa weeyaan ilmihii cunto badan inaad siisid. Markaan leenahay ilmihii cunto badan sii, kama wadno ilmihii dee inaad yacni caanihiina kama wadno inaad caano badan siisid ama naaskii caano badan ilmihii inaad ergista kama wadno. Waxaynu ula jeednaa timeka ama waqtiga aad wax siinaysid, yacni dhowr jeeroo kala duduwan wax sii, waqti ha u dhexdhexeeyaan. Hadda markaad 30 daqiiqo oo kale, saacad kabacdi oo kale, yacni inaad saa ugu celcelisid oo wixii aad siinaysay, haddaad formula siinaysay ama caanaha kan yaryar ee carruurta loogu talagalay bas uu garanayo, ama naaska haddaad u dhigaysay oo kale, inaad ku celcelisid baynu ka wadnaa qodobkaas, si ilmihii haddii oohinta haysay ay gaajo ahayd uu ilmihii gaajadinta uga bado uu oohinta u joojiyo. Qodobka labaad waxa weeye inaynu isticmaallo waxaa loo yaqaano mujulaca. Mujulaca kii masaasada maaha, mujulacan yar ee caruurta afka loo geliyo ee maaragtay ilmuhu ku mashquulay ee uu nuugayo weeyaan. Marka ilmahaasi maskax ahaan wuxuu u dareemayaa ilmihii yaraa inuu de wax jaqayo, wax nuugayo oo uu ku mashquulaya, maskaxdiisa ku mashquulaysa, waxa kan ku mashquulaya, adoo nadaafadiisii iyo keerkiisii mujulaca kan ka taxadarayo dee aan iska siinayn mar walba. Qodobka saddexaad, ilmihii inaad qaadid ama aad xambaartid. Waxaa laga wadaa qodobkan ilmaha hooyada ama qofkii kale marka hayee keer garaynaya la yeesho contact ama ii sheegay jirkiisii uu ku dhawaado oo dareemo in qof hayo ilmihii. Haddaad xambaarihii caadiga ahaa ee loogu talagalay ee dadku ku xambaartan haysatid, ilmihii inaad ku xambaaratid. Haddii kale go-aaga inaad ku xambaaratid. Haddii aanad labadaa midna awoodin, ilmihii inaad kor u qaadid oo aad laabta halka kan saaratid oo halkaas aa ugu haysid shafka ah, oo xitaa waxay ka caawinaysaa taasi ilmuhu haddii hawa ku jirto oo kale inuu daaco oo kale, inuu nafiso oo GIT-giisii uu discomfortiga uu dareemayay ka dego. Qodobka afraad, ilmihii inaad qaadid, meeshii aad ku haysid kala baxdid, jawiga u bedeshid. Qol haddaad ku haysid, qolkii inaad kasoo qaadid oo qolka kala geysid. Gaari hadduu leeyahay, gaarigiis intaa ku ridid inaad daaradda meelaha geysid. Gaariga weyn oo xaafadda kale inaad banaanka u saartid oo gaariga gudihiisa adoo ku wata, yacni ka bedeshid environmentigii uu ku noolaa, environment cusub, si uu maskaxdiisa wax cusub u aragto, waxa cusub uu daawado, meeshii laga bedelay uu arko. Qodobkan wuxuu soo hoosgelayaa qodobkii markaynu ka hadlaynay lahayn ilmaha laabta ku qabo oo kale. Marka markan laabti laguma qabanayo, waxaa lagu leeyahay gacanta ku qabo ilmihii adoo beerbeer u rogaya. Saa inaad gacantaadii ugu qabatid ilmaha yar waxay ka caawinaysaa wax hawa haddii ku jireen calooshiisoo kale inay hawadaasi kasoo baxo ilmaha. Waxaan kula talin lahaa qodobada aynu soo sheegnay ama istaraatiijiyada aynu kasoo hadalay markaad tijaabisida isticmaashid inaad isku dayd u joogtid ilmaha. Yacni qodobada tan haddaad joogtaysid, aad xambaaristii oo kale joogtaysid, ilmihii inaad kor u qaad joogtaysid, inaad environmentii u bedeshid joogtaysid, sidoo kale mujulci xilligan aad adigu wax ku mashquulsan tahay ama iska dhargsanay aad siisatid, waxay kaa caawinaysaa ilmahaas inuu oohintiisu yaraato. Waa cilmi baadhis la sameeyey baa lagu ogaaday. Wax tusaale ahaan, ilmihii markaad xambaartid oo kale oo ilmuhu aamuso, markiiba dhulka inaad dhigto, meeshii bilaabaya oohintii. Yani haddii intaad ilmihii xambaartay aad markiiba dhulka dhigtid, uu haddana oohintii barta ka bilaabo, halkaa maxaad ku garanaysaa ilmuhu inuu gaajan hayn, wax kalena haynin, oo inaad qaadid oo adigu kor u hayhaysid oo xambaartid oo dee in la hayo uu dareemo uu ilmahaasi doonayo baad fahmaysaa. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir, subscribe noo dhe, like noo saar, commentigiinuna waa noo muhiim. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, khayr baan isku ognahay. Salaamullah.